2 sano ka hor taqriiban ayaan magaalada Kambala tegey. Muxaadaraad baan Soomaalida u jeedinayay. Waxaa ka mid ah muxaadaraadkii ardada jaamacadaha dhigata ee Soomaalida ah oo dhowr kun ah Kambala ayaa waxaan u sameeyey hal liqaa ama hal kulan baan la sameeyey. Kulankaas kelimaan u jeediyey, kadibna su'aalo wixii tabarteedaan uga jawaabay. Su'aalihii markaan dhammeeyey oo aan soo baxayno oon soo socdo aan istaagay, ayaa nin dhallinyara oo xanaaqsan oo indhuhu guduuteen oo inuu malaha boodaba diyaar u ah ayaa ila soo istaagay. Ani waxaan is kan muxuu wataa toba? Hoos buu ila hadla, wuxuu: "Sheekh, maadaa sheegay," buuhi, "nabiga inay naag ajnabiyada ay madaxiisa taataabanaysa?" Markaasaan ku idhi: "Maya, anigu ma sheegina, Anas baa sheegay." "Maadaa sheegay," buu idhi, "in nebiga sal alla alay wasalam madaxiisa injir laga gurahay?" "Maya adeer, Anas baan sheegay baan." "Xagee buu ku sheegay?" Waxaan ku idhi: "Saxiixulbukhaariga, Kitaabu ljihaad, baabu lfadaa'il, oo baabka saddexaad ee kitaabuuljihaada, halkaa ka fiiri," baan ku idhi. Waa yaabay wiilkii. Dib buu u istaagay isagoo xanaaqiina wax yar ka yara degay, welina kacsan buu iga dhaqaaqay. Kaa waxuuna meel cidlaa hadduu iga heli lahaa inuusan waxba dhaafeen baan u malaynaya. Waa nin kacsan way. Kullu daalika waxay tilmaamaysaa sababta keentay mas'alada oo ku saabsan, muxuu ahaayey, ku saabsan injir ku saabsan, haddana fitnada ay dhalisay iyo meesha la gaadhsiiyey baad garanaysaan. Intaa waxaad ku daraysaan su'aalaha faraha badan ee meel walba ee hor yaalla ee masaladan ku saabsan. 2 toddobaad ka hor waxaan joogay Qatar, Soomaalida joogta aan u tagay oo kelimad u jeedinaya, isla su'aashan lafteedaa la weydiiyey. Intaan hadda 2 beri ka hor qorayay baxdigan qorayay, Hargeysaa layga soo wacay. Waa dhallinyaro, waxay leeyihin: "Sheekha, YouTube-ka waxaasaa yaallo, muxuu ahaay dee waxan wax la fiirsan kara meehe." Marka waana u malaynayaa in badanoo idinka idinka mid ah in aad maqasheen masaladaasi. Marka waa mas'alo dan iyo qasad laga leeyahay, si aad u ballaadhanna loo faafiyey. Qasadka marka keenay inaan caqido oon masaladan ka hadlo waa taa iyada, in la caddeeyo maxaa ka jira, xaggee bay sal ku leedahay, wadaadadaaste muxuu ahaayey warka sameeyey ee qaabkaa u dhaqmay waxay sheegayaan wax ma ka jira mise maya. Ayib, xadiidka marka aan sharxayay ee ku yimid jumladu ku timid ama kelimadu ku timid arrintaa tilmaamaysa waa xadiidka Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu. Rasuulku sal lay wasalam wuxuu yidhi Anas: kaana yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan fatutcimuh. Nebigu wuxuu u soo geli jiray gabadha la yidhahdo Ummi Xaraam binti Milxaan, markaasay cunto siin jirtay nebiga sal lay slam. Wa kaanat Ummu Xaraamin taxta Cubaadat bni Saamit. Ummu Xaraam waxay ahayd Cubaadat bnu Saamit baa qabi jiray, gadaal buu ka guursaday bay qaar leeyihin, markaa ma qabin. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal lay slam yowman faatcamathu. Sidii caadada ahaydee nebigu ugu imaan jiray bay maalinka maalmaha ka mid ah yuu nebigu ugu yimid, markaasay cunto siisay. Uma jalasat taflii ra'sahu, kadibna way fadhiisatay markuu nebigu cunteeyey kadib, taflii ra'sahu, iyadoo madaxiisa injir ka baadhaysa ama injir ka guraysa. Kelimada hoosta ka xariiqa marka waa meesha hadalku uu muxuu ahaayey ku biyo shuban doono. Taflii ra'sahu yaa dhahaya? Kelimada yaa cabiraya taflii ra'sahu? Maanaa cabiray, Anas baa cabiray. Ayib, Anas hadduu taflii ra'sahu nebiga ku cabiray, kelimada tafli hadday noqon weydo injir baa laga baadhayay, macnaha hadday yeelan weydo waa sax gafka marka anaa iska laho kelimadii si xun u fasiray. Laakiin kelimada tafli hadday noqoto injir baadhid hadday noqoto, yaa loo haystaa hadalkaa marka? Hadduu khalad iyo sax noqdo midba, khalad iyo sax wuxuu yeeshaba Anas baa iska leh, soo ma? Waa hadduu noqdo tafsiirka tafli, hadduu noqdo Tafli ra'sahu hadduu noqdo injir baadhid ama injirka gurid. Hadduu macnaha yeelan waayana khaladkaanaa iska leh. Soo warcad maa halkaa marka igala socdo. Uma jalasat tafli ra'sahu fanaama rasuul lahi sal lay sl. Nebigu waa seexday. Xadiiska intiisa dambe waa dheer tahay, maqsuudkeenna ma aha, laakiin marka lasoo ururiyo wuxuu leeyahay nebigu waa seexday markaa kadibna waa soo toosay isagoo qoslaya. Markaasaa waxay tidhi Ummu Xaraam, rasuulka Ilaahayow, maxaad ku qoslaysaa? Maxaa kaa qoslinaya? Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay waslam, dad ummaddayda ka mid ah oo la ii soo bandhigay oon ku riyooday ayagoo duulaan ah oo jidka Ilaahay duulaan ku ah oo badda korkeeda fuulaya oo badda maraya, muluukan cala alasirati aw mila almuluuki cala alasira, ayagoo aad mooddo madax sariirahoodii saaran oo kale badda marayaan, waa duulaan, waa jihaad bay u socdaan. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuul Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum. Rasuul Ilaahay, Umu Xaraam wey, rasuul Ilaahay ow, alle ii weydii inuu kuwaa iga mid dhigo, qoladaa badda ku jihaad mari doontay, jihaadka aadi doonto, inuu Ilaahay ugu daro. Fadacaa laha, nebigu waa u duceeyey sal lay slam, Allah kugu dara baa layidhi. Kadibna nebigu haddana waa seexday sal lay waslam, hurdadiibuu ku noqday. Haddana waa soo kacay isaga oo nebigu sal lay wasalam qoslaya oo muusoonaya. Markaasaa haddana waxay tidhi, yaa rasuul Allah, maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi, haddana ummaddayda qaar ka mid ah ayaa la iisoo bandhigoo badda marayoo duulaan ku socda. Markaasaana waxay tidhi, rasuulka Ilaahay ow, haddana Ilaahay ii weydiiy inuu iga mid dhigo, qoladaa dambana inu Ilahay igu daro, ii weydii rasuul Ilahay. Waa gabadh jihaad jecel wa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, anti min alawaliin, adigu qolada horaad ku jirtaa baa layidhi, qoladan dambe matiida, kuwa horaad gashay. Ummu Xaraam binti Milxaan badday martay zamankii Mucaawiya uu ciidankii badda maray hogaamiyey, Cuthmaan ibni Cafaanna uu xilligii muslimiinta uu ahaa khaliifka, Mucaawiyana uu Shaam haystay, ayaa ciidankii badda ka gudbay oo Qubrus u gudbay ayaa dhacay. Ciidanka jasiiraddii Qubrus u gudbay bay la socotay Ummu Xaraam. Halkaas markay tagtay oo baddii ka baxeen bay gaadiidkay saarnayd ka dhacday, sidaasay ku dhimatay radia allahu tacaala canha. Halkaasay ku aasantaa la yidhahda. Riwaayaadka qaar ka mida waxay tilmaamayaan ma ahe markii laga soo noqday jasiiradda Qubrus oo Shaam lagu soo noqday oo badda laga soo baxay bay gaadiidka ka dhacday oo meeshaasay ku dhimatay. Labadooda waa laga doodaa. Marka xadiidku waa xadiidkaas. Xadiidka ayaa wariyey. Xadiidku turuq fara badan buu ku soo arooray. Waxaa munaasabada inaan tilmaamo, muddo ka hor baa waxaa ila soo xidhiidhay nin baa ila soo xidhiidhay, SMS buu ii soo diray ama message, Mandheeruu ka soo hadlaya, yuu igala soo xidhiidhay. Wuxuu igu yidhi, ii soo qoray, waxaan ictiqaadsanaa inaad nin culimaa tahay, duruustaadana waa dhegaysan jira, laakiin gadaal dambe waxaa ii soo baxay inaad diintaba ka baxdayba, dhiiggaaguna bannaan yahay oo u bannaan yahay ninkii daadin raba, munaafaqnimadaadiina waa soo baxday buui. Maxaa dhacay? Leanna wuxuu yidhi nebigaad u gaftay sal lay wasalam, laba arrimood baad ku sheegtoo naag ajnabi ah oo ajnabi ka ah inay timihiisa taataabanaysayna waad ku sheegtay, midda labaadee inay injir ka guraysay timihiisana waad ku sheegtay, wabitaali nebigaad meel kaga dhacday, gaal isqarinayaa tahay. Warkaasuu soo qoray. Aniga waxaan u fahmay inuu yahay muslim niyo wanaagsanoo laakiin jahli hayo. SMS baan u qoray, waxaan ku yidhi xadiid baan sharxayay, warkaa anugu ma lahayn, laakiin xadiid nebiga ka sugan baan sharxayay, macnahaas iyo kelimadaasina ku timid. Waxaana kuu arkaa baan ku inaad tahay muslim niyad wanaagsan oo qiiro fiican haya. Waana fiican tahay sideedaba in nebiga loo qiiroodo sal alla alay wasalam, bixaddi daatiha waa fiican tahay ruuxu diintiisa iyo rasuulkiisii haddii ma laga dhaco inuu qiiroodo. Laakiin haddana waxaa ii muuqataan ku idhi inay aqoon darro ku hayso. Waxaan kugu nasaxaynaya baan ku idhi inaadan degdegin, dadkana diinta aadan ka saarin. Aqoon darro adoo jaahil ah, haddana baabkaasi waa culus yahay, inaadan jiidhin baan kuugu naseexaynayaa baan ku idhi. Wixii aadan garanayninna weydii. Wuxuu Arrintii iyada ahayd buu ku adkaystay, wuu igu soo celiyey, waa ku adkaystay. Gaalnimadii iyo wixii buu sii daldalay iyo wax ka sii daran. Aniga waxaa islaa waxoogaa amaad wax fahansiisaa. Muddo kadib ayuu marka waa isaga aamusay. Kadib buu haddana muddo kadib buu haddana wuxuu ii soo diray SMS uu leeyahay, "Sheekh, waxaan kaa codsanayaa axaadiista aad sheegayso meeshay kugu kutubta kaga taallo inaad ii soo sheegto." War ninkii gaaloobay axaadiis ii soo sheeg, soo kaafiya kala dheeri maaha. Ayib, aniga kama raja go'in runtii. Waxaan rabay inaan wax fahansiiyo, meeshuu gaadhayna ka soo dejiyo. Waa yeelay. Kadibna waxaan u diray axaadiista qaar ka mida meesha laga helo: Bukhaari fii kitaab iljihaad kada, Musnadu Axmed. Axaadiistina maan doonta qaar ka midaan siiyey masaadirteedii meeshay ku taallo. Kadib muddu iga maqna haddana. Intaa markuu qaatay mabaadhis buu galay, ma adri, haddana waa igu soo noqday. Meeshii uu ka bilaabay maalintii ugu horraysay ayuu dib ugu noqday. Wuxuu leeyahay, gaal baa tahay, murtad baa tahay, axaadiistaa sheegaysa waxba kama jirto. Halkaa markuu marayo waa ka rajgo'ay. Marka waxaa is idhi, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an, waxba kuuma tari karo. Marka mid kale dhacdo kaley ahayd ayadana magaalada Wajeer koonfurteeda tuulo ka mid a ayaa iyadana waxaa ka dhacday wadaad suufi oo meelahaas dadka caamada iyo reebaadiyaha xoolaha ka uruursada, xadradana u qaadqaada iyo muxuu ahay anaashiidda, ayaa wuxuu sameeyey tuulo ka mida tuulooyinka masaajid ku yaalla ayaa wuxuu qaaday qaybtan la faafinayo. Horta YouTube-kii la gelinaya hadalkayga waa qayb la soo jaray, xagga horena waa laga jaray, xagga dambena waa laga jaray. Inaan xadiis sharxayo kuma jirto. Keliyeeta hadalkii oo koobanoo dabadana go'an, horayna go'an, oo fawaylu lilmusalliin oo kale ah baa la soo qaaday. Adigu fawaylu lilmusalliin haddii lagu istaaga ka war, halaag iyo cadaab waxaa iskale kuwa tukada oon xaggana laguu dhaafin, xaggana laguu dhaafin. Ya aladiina maxaa ka dambeeya? Aladiina can salaatihim saahuun. Haddii lagu sii daro fahanti, laakiin haddii laga jaro fawaylu lilmusalliina bas la yidhaha, maxaa soo baxaya? Yani hadal daba go'an waay, xaggana ka go'an, xaggana ka go'an, qarad mucayan iyo dan baa laga leeyahay taqriiban. Hadalkii isaga ahaa buu qaaday, masaajidkuu ka istaagay. Markaasuu dadkii wuxuu ku yidhi, ka warrama haddii mid idinka idinka mida laydinku yidhaah lagu yidhaahdo injir lata, maxaad samayn lahayd? Somaydaan u aragteen, maydaan cadhooteenoo in lagugu gafay oo khalad lagugu sameeyo maad aragteen? Haa, dadweynihii hal mar bay haa baa hal mar leeyihi. Markaasuu wuxuu yidhi intaa markuu ka helay, tayib, maxaad ku xukumaysaan buu yidhi ninka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ku sheegay in injir madaxiisa laga gurahay? Hal mar baa dadku waa iska caame, waxay yidhaahdeen shaki kuma jira kaas inuu gaal wen yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa layidhi. Ninkaas nin islaamnimada ku jira ma aha baa layidhi. Intaa markuu ka helay ayuu marka wuxuu u daaray maqtacii yaraa ee la soo gooyey hadalkayga ahaa. Hadda dadkii iska caamasaan idiin sheegay, waxaa la yidhi oo wadaadkuma sidan u ahaa, waaba noo gabanahayay. Markaasaa laga dhacay masaajkii. Labay noqdeenoo dadna waa fahmeen in waxani uu yahay hadal la gogooyey, dadna warkii bay qaateen. Masaajidka dhexdiisii baa lagu dagaalamay, bannaankiisii baa lagu dagaalamayoo khatar baaba ka dhacdayba, dhib baa la isu geystay. Ayaduna dhacdo kaley ahayd, waa tuulo la yaqaano wey, ee isla masaladaa lafteeda way. Waxaa kaleeto iyadana ka mid ahay
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.